بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. إن شاء الله تعالى darsigeena wuxuu ka koobnaan doonaa 24 aayadood, 12 aayadood suuratu Yuunus ah iyo 12 aayadood suuratu Huud, insha Allahu tacala ka koobnaan doonaa. Qaala tacaala eebbe wuxuuhi: falowlaa kaanad, hallaa kaanad, maxay u ahaan weyday, qaryatun, qaryo maxaa loo heli waayey, qaryadaasoo aamanad rumaysay, fa nafacaha deed u waxtaray iimaanuhaa, ilaa qowma Yuunusa lama helin, laakina waxaa weeye qowma Yuunusa baa la helay. Lamaa goortii aamanuu ay rumeeyeen baa rabbile kashafnaa waan faydnay canhum xaggooda cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisii ayaan ka faydnay, fi lxayaati noolal addunyaa hoosaysa, wamatacnaahum ilaa xiinin baa rabbi subxaanahu wa tacaala. Waan u raaxaynay muddo intii laga gaadho ayaan u raaxayno cimrigoodii iyo ajashooda ay dhammaystaan. Walow shaaa rabbuka, rabbiga haddii uu dooni lahaa, ma doonina, la aamana waa rumayn lahaa, man makhluuqa fil ard dhulka ku sugan, kulluhum dhammaantood, jamiican xaalay iday yihiin iimaan baa la wada qaadan lahaa. Afa anta adiga rasuulka miyaa tukrihu nnaas, dadka adiga miyaa qasbahaya oo iimaan waxaa weeye ku dirqihaya, xataa yakuunuu mu'miniin, ilaa dhammaantood ay ka noqdaan kuwa rabbi rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacala xikmadii sidaa kuma dureersanin. Cadaabna waa la sameeyey, jannana waa la sameeyey, mid walba dad bay leedahay. Qaala tacaala: wamaa kaana ma ahaanin linafsi naf uma ahaanin an tu'mina inay rumayso ilaa biidni illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ogolaanshihiisa ma anan naf iska rumayn ma jirto. Wayajcalu alla waa yeelhayaa alrijsa, cadaabna wuxuu yeelhayaa, cala aladiina qolyaha laa yacqiluuna aan waxba garanaynin amrahu wa nahyah. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka reebay, wuxuu amray ma garanhayaan. Caqli waa leeyihiinoo macnaha looma jeedo caqliba ma laha macnuhu ma aha, ee caqligooda wixii loogu talagalay inay ku gartaan ee ku fahmaan oo ilaahay amarkiisa iyo nahyigiisa midna mayn fahmin oo mayn qaadanin. Qul waxaa taa rasuul Allah, unduruu waxaa weeye fiiriya, maa maqmaada waxa fi samaawaati cirarka gudahooda ku sugan iyo waalardi dhulka waxa ku sugan ee ilaahay subxaanahu wa tacala xikmadiisa fiiriya iyo badiica khalqi. Wamaa tugni alaayaatu, aayaad maxay ka tarhayaan oo ka deeqayaan, iyo wanuduuru ambiyo digta, can qowmin qolo oo laa yu'minuuna iimaanba aan loogu talagelin aan rumaynaynin. Hal yanduruuna yantadiruuna miyay dadku sugahayaan ilaa midla ayaami aladiina khalow min qablihim, qolyihii ayaga ka horreeyey ummadihii togay waddadoodii iyo wixii ku dhacay midma wax kale ay sugahayaan. Haddii la diiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa iyo hadalka rasuulkiisa in la qaato, haddii la diiday wax dhiman ma jiro ilaa cadaab inuu yimaado ma ahani. Qul waxaa taa rasuul Allah, fantadiruu waxaa weeye suga ciqaabka idinku dhici doona, fantadiruu ciqaab Allah, ilahay ciqaabkiisa suga. Inii anigana macakum anoo idinla jira min almuntadiriin, kuwa sugi baan waxaa weeye ka mid ahay ciqaabka eebbe xaggiisa idinkaga iman doonaya waxa idinku degi doono. Uma ka gadaal alle wuxuu le nunaji waa badbaadinaa rusulana, rususha iyada ayaan badbaadinaa, iyo waladiina aamanuu kuwa rumeeyey rususha la jirkooda. Kadalika baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala kamaa najaynaa ulaa'ika bay ka dhigan tahay qolyaha rususha iyo inta rumaysaan u badbaadinay ayaan waxaa weeye nunji lmu'miniina inta xaqa rumaysa badbaadinaynaa, xaqan xaalo ay tahay mid sugan, calayna annaga ibaa korka iyaga waa badbaadinaynaa. Wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin, waa kii rabbilah subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala halkani waxaa ka bilowday nabiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam qoladii loo diray qisadoodii baa waxaa weeye maaragtay meeshan xoogaa laga yar taabtay. Waa qolada keli ah oo intay cisyaan la yimaadeen cadaab lagu soo dejiyey, cadaabku markuu yimid iimaan qaatay, cadaabkiina laga celiyey, qoladaa keliya adduunka soo martay. Ama ummadihii kale ciddii cisyaan la imaato oo waciidkiiyo wacdiga alla qaadan weyda cadaabna lagu soo dejiyey waa la baabi'inhayey. Kuwan laakiin markay cadaabka arkeen oos yimid bay iimaan qaateen kulligoodba, kolkaasaa Ilaahi subxaana wa tacaala cadaabkii ka celiyey.
Wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduuna fa aamanuu, waa kii rabbi laha, famatacnaahum ilaa xiin baa rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. 100,000 iyo ka badan dad dhan baa Nabiyullaahi Yuunus loo diray. Nabi Yuunusna wuxuu ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam ambiyadii reer Ciraaq buu ka mid ahaa, oo Ciraaq waa inagii soo ishaaray. Ambiyadii loo waxdiga lagu siiyey, lagu dejiyey, afar nin bay ahaayeen baa nidhi. Nebiyullaahi waxaa ka mid ahaa Yuunus baa ka mid ahaa, Nuux baa ka mid ahaa, Idriis iyo Ibraahim. Inay afarta ahayn baan jeclahay. 12 nabina waxaa nidhi waxay ahaayeen Shaam iyo Baytulmaqdes. Lix nabina waxaa nidhi Xijaaz bay ahaayeen, afarna Ciraaq bay ahaayeen, saddexna waxay ahaayeen Masar. Haddaydan iloobin 25-ka nabiga qur-aankeennu sheegay, sidaasaan waxaa weeye u qaybinnay. Xagga tartiibka isugu xigaan waa qaab kale. Ilaah marka subxaanahu wa tacaala rabbigan wuxuu leeyahay, maxay loo heli waayey qaryo rumayso, iimaan qaadato, iimaankeedana uu wax taro, intay gaalowda weliba ka gadaal bay iimaan qaateen? Arrintaana sabab bay lahayd. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam dhaqanxumadooda markuu arkay buu wacdiyo waaniyey. Kolkee wacdigiisii la diiday ee diintu isagii la dafiray, yaa xasratan cala alcibaadi maa ya'tiihim min rasuulin ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun, kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Saasoo kale nabiyullaahi Yuunus lagu yidhi. Kolkaasaa wuxuu yidhi, cadaab baa idinku degi doona, idinku dhici doona. Waxay yidhahdeen, cadaabka muddadiisa noo sheeg, taariikh ahaan goorma weeye? Nebiyullaahi Nuux waa kululaaday oo marka wuxuu yidhi, ayaamo ka bacdi buu cadaabku ayuu iman doonaa. Ayaamihii haddii la gaadhay oy dhowaadeen, cadaabkiina aan la haynin, Nebiyullaahi Nuux waa iskaga cararay. Wuxuu uhi, nimankii aad weyd caasinimadooda oo tidhi cadaab baa idiin imaan haya, cadaabkiina uun weli imaanin, lafahagayba waxaa weeye kuu dilhayaana, uu iskaga cararay. Nabiyullaahi Nuux waa kii badda galay. Nabi la diray buu ahaa, rasuul la diray. Yuunus maxaan idhi? Nuux miyaa idhi? Yuunus baan ku wadaa. Waa kii iska cararay Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaatu wasalaam. In badan waan soo marray qur-aanka ambiyada Ilahay uu soo dirahayey. Nabi walba markii la diida Rabbi buu ku tala celinhayey. Rabbiga qoladaa ii diitay, ii dirtay, waa ii diideen, waa igu caasiyeen. Nabiyullaahi Yuunus ma uusan yeelin, habeen madow buu iska dhaqaaqay, iskaga cararay. Badduu marka galay oo markab buu galay badda ku jira oo badda socda ayuu iska galay. Markabkii hadduu bartanka badda marhayuu dhaqaaqi waayey. Rakaab baana saaraa, markabkii waa dhaqaaqi waayey. Haddii la fiiriyo xagga laga fiiriyo, cillad ma qabo. Kolka waxay sameeyeen waxa loo yaqaano qurca, qorituur. Qofka waxaa weeye baxsadkee meeshan ku jira, maxaa dhaqankoodaa sidaa nimanka ayaga waqtigaas. Nabiyullaahi Yuunus baa qorigiisii soo baxay. Wa ina Yuunusa la min almursaliin id abaqa ila lfulki lmashxuun fasaahama fakaana hee min almudxadiina faltaqamahu alxuutu wa huwa mulim falowlaa annahu kaana min almusabixiina lalabida fii badnihi ilaa yowmi yubcahuun. Isagoo saddex mugdi ku dhex jiro meeshaa ka dhawaaqay. Fanaadaa fi ulumaat an laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Nabiyullaahi Yuunus marka qorigiis baa soo baxo, baddi baa asaga lagu tuuray. Innaga diinteenna sidaas kuma bannaano. Haddii marka bad socdo uu dhaqaaqi waayo, dadkan ruuxa lagu tuuro ha la fududeeya maya, diinteennu sidaa maya. Dadka inuu wada dhammaado, wada gadooma markabka iyo in la wada badbaado ma ahaane, ruux gaar ahaan badda ha loogu tuuro, inta kale ha badbaada may, shareecadeennu middaa ma ogola. Hadday tahay waxa saaran alaab, hadday tahay iyo shaxnad, iyo hadday tahay badeeco, markabkana uu laga yaabo inuu quuso, alaabta badda waa lagu tuurtuuri karaa. Hadhowna wixii ku soo hadhay markabka ayay waxaa weeye ganacsatadii khasaara qaybsan hayaan. Amaa qoladan waxaa weeye Nabiyullahi Nuus baa badda lagu tuuray. Haddii lagu tuuray, bahal kalluuna Ilaahay ugu talagalay oo sugahayey yuu dalaq afka ugu yidhi. Laf ma jabinin, hilib wax ma yeelin, guduhu u galay. De calool ruux weyn oo bannaan jooga calool galay baa iska dhib badan. Nabiyullaahi Yuunus meeshii buu ku jiray muddo ilaa 3 beri bay culimmadu sheegaan. Waa kii marka dambe bannaanka haddana ku tuuraye, isagoo calool ku jiray haddee murmurxay, meeshaa Ilaahay ku baryahayey, dhardharay oo meeshaa ku qooyey bannaanka. Fanabadnaahu bilcaraa wahuwa madmuum fajtabaahu rabbuhu fajacalahu min asaalixiin. Meeshii baa Ilaahay ku dhaqaaleeyey. Markiiba geed baa korkiisa laga dhaliyey oo laga bixiyey caleen waaweyn, cayayaanka iyo waxaana ka cararhayaan. Goodir irmaanna Ilaahay baa u soo diro, caano siinaya, naaska afka u gelinhayey. Halkii baa Rabbi ku dhaqaalaystay. Qisadaasaa marka waxaa weeye Nabiyullahi Yuunus marka dambe waa kii soo noqday, qoladii oo kulligood mu'miniin u imaadayba.
Fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin, waa rumeeyeen kulligood. Saasay ay tilmaamaysaa aayaadka. Allah marka wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, qolo intay maarata iimaan qaadatay iimaankeedii u anfacay lama hayo ilaa qowma Yuunus ma ahan. Hadday rumeeyeen cadaabka imaada, Rabbi wuxuu leh waa ka celinnay ee dullayn lahaa, adduunyadan dhexdeeda ku dullayn lahaa, waana u raaxaynay baa Rabbi Ilaahay. Muddo intii laga gaadho cimrigooda ayaan u raaxaynay. Rabbi subxaanahu wa tacaala hadduu dooni lahaa xikmadiisa, dadka kulli mu'miniin bay noqon lahaayeen, kulluhum jamiican baa laysdaba dhigay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala xikmadiisa sidaa kuma dareersanin. Rasuulkana Rabbi wuxuu lehy subxaana wa tacaala, ma adigaa dadka ku qasbi kara iimaanka say kulli mu'miniin u noqdaan? Ma suuragelayso. Iimaankuna waxaa weeye wax la iska heli kara ma aha. Ciddii Ilaahay waafajiyo, Alla ku hagaajiyunbaa iimaanka qaadanaysa. Hidaayada waa hidaayada waxaa weeye tawfiiqiyo qalbiga ah, ama hidaayatu dilaala, tawdiix bayaanka ah. Ambiyaduna waa lahaayeen, culimmaduna waa leeyihiinoo waa dadku xaq iyo wanaagga loo sheego, xumaantana laga qabtoo looga diga weeye midda ayada. Amaa khalqu lhidaayati fi lquluub Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Qofku markuu Ilaahay u ogolaado, waafajiyo, yaa middaa helahaya. Amaa cadaabka cala aladiina laa yacqiluun baa Rabbi leh, qolyahan waxba garanaynin ee gaalada ah ayaa dushooda ciqaab iyo cadaab ahaaday. Allah marka subxaanahu wa tacaala haddii sidaa loo soo waaniyey baa haddana waxaa la keenay istidlaal biadilati samaawiya waalardiya. Samaawaadka iyo kownigan iyo ardadan iyo waa aayad weeye in la deliishado. Allah marka wuxuu le bal fiiriya samaawaadka iyo ardooyinka iyo qaabkay u abuuran yihiin iyo waxa ku dhex rakiban. Haddii la fiiriyo, fiiradu iska fiiri ma aha. Fiiro waxaa weeye tafakur iyo ictibaara la isfarahayaa. Meelo badanna Qur-aanka aad bay arrintaa ugu badan tahay. Allah marka wuxuu leeyahay aayaadka iyo ambiyada digaysa waxba kama taraysa qolaan iimaanba loogu talagelinba. Wamaa tughni alaayaat, maadu naafiyana waa noqotaa, waa laga dhigi karaa, istifhaamna waa noqonaysa. Hadda istifhaam baan maray, labadubana waa isku mid. Ilaah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, miyay sugahayaan qolyaha xaqa beeniyey qolyihii hore wixii ku dhacay inuu ku dhaca? Wax kale miyay sugahayaan? Bal iska suga ciqaabka iman doona Eebbe xaggiisa, anigana waa idinla sugayaabaa rasuulku ilahi calayhi salaatu wasalaam. Rabbi marka wuxuu le ciqaabka hadduu imaado waxaan badbaadinaynaa rusushaannada iyo intii rumaysay, keligood ma aha. Kadalika nunji lmu'miniina xaqan calayna, kuwa mu'miniinta dib ka iman doonana ilah wuxuu le saasaan u badbaadinaynaa subxaana wa tacala. Ficilku waa mudaaric. Qaala tacaala falowlaa kaanat, maxay u ahaan weyday qaryatun, qaryo maxaa loo heli waayey, qaryadaasoo aamanad rumaysay, fa nafacadeed uu waxtaray iimaanuhaa, iimaankeed uu anfacay, lama helin ilaa qowma Yuunusa ma ahaan. Istadruhu waa munqadic. Lamaa goortii aamanuu ay rumeeyeen, ilah wuxuu le kashafnaa, waan faydnay, canhum xaggooda cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisi baan ka faydnay, fi lxayaati addunya, adduunyada nolosheeda, wamatacnaahum ilaa xin, waana u raaxaynay baa rabbi subxaanahu wa tacaala muddo intii laga gaadho ajashooda ay ka dhammaanayso. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa haddii uu doono, la aamana, waa rumayn lahaa rasuul allow, man makhluuqa fi lardi, dhulka ku sugan baa rumayn lahaa, kulluhum dhammaan, jamiican idayl xaal ay yihiin. Afaanta adiga rasuulka ah miyaa tukrihu naasa, dadka ku qasbaaya iimaan, xataa yakuunuu intay ka ahaadaan mu'miniin, kuwa Alla rumeeye dhammaantooda? Ma adigaa dadka iimaan ku qasbi kara? Wamaa kaana, ma ahanin, linafsi, naf uma sugnaanin, an tu'mina, inay rumayso, ilaa biidni illaah, Ilaahay ogolaanshihiisa unbuu iimaanku ku imaadaa. Wayajcalu, alla waa yeelaya, alrijsa, cadaabna, cala aladiina waxa laa yacqiluun, masaalixdooda aan garanaynin, wixii dhibahaya aan garanaynin, Ilaahay amarkiisa iyo nahyigiisa aan waxba ka ogeyn, qoladaasaa waxa weeye ayaa u sugnaaday cadaab baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Laa yacqiluuna, marka wax ay garanayaan baa jira. Yaclamuuna daahira min alxayaati addunya, waa kii Rabbi lahaa. Qul waxaa taha rasuul Allah, unduruu, fiiriya, maada fi samaawaat, cirarka gudahooda waxa ku sugan oo khalqi iyo makhluuq ah, walardu, ardada waxa ku sugan, adilo weeye, fiiriya. Wamaa, maxaybay, tughni alaayaat, aayaad maxay ka deeqahayaan, maxay ka tarhayaan, iyo wanuduru, ambiyada digaysa, kutubta la soo dejiya, can qowmin qoloo laa yu'minuuna, aan rumaynaynin. Fahal yantadiruuna, miyay sugahayaan? Ma sugahayaan ilaa mithla ayaami aladiina, kuwii ciqaabkii ku dhacaya maalmahoodii unbay sugahayaan, khalow taga, min qablihim, hortooda. Qul waxaa taha rasuul Allah, fantadiruu, suga, ciqaab Allah, Ilaahay ciqaabkiisa suga. Innii anigana macakum, anoo idinla jira, min almuntadiriin, inta sugi ayaan waxaa weeye ka mid ahay, ciqaabakum, ciqaabka idinku dhici doono.
Uma ka gadaal alla wuxuu lehy nunaji, waa badbaadinaynaa, uma nunaji rusulana, rususha yadaan badbaadinaynaa, iyo waladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyey. Kadalika baa rabbi leh, kamaa najaynaa ulaa'ika, saan kuwaa u badbaadinay ayaa nunji lmu'miniina, inta xaqa rumaysa dhammaanteed u badbaadinaynaa. Xaqan waa arrin sugan xaalayta calaynaa, korka annaga. Qaala tacaala: qul waxaa ta rasuul allow, yaa ayuha nnaasu dadow, in kuntum haddaatin fii shakin, shaki gudihii kuwa ku sugan, min diini, aniga allah diinka aan soo dejiyey, ambiyadii rasuulka Nebi Maxamed aan ku soo dejiyey, haddii aad shaki ka qabtaan, falaa acbudu, ku dheh rasuul allow, caabudi mahayo aladiina waxaad tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illaah, ilaah kayrkii xaalo ay yihiin, walaakin acbudu, waxaan caabudahayaa allah macbuudka xaqaan caabudi, alladii allah yatawafaakum, idin dili doono, nafta idin ka qaadi doono. Wa umirtu, waxaa kaloo lay amray, an akuuna, inaan hada min almu'miniin, inta xaqa rumaysay inaan waxaa weeye ka mid noqdan eebba ayaa i amray subxaanahu wa tacaala, an akuuna min almusadiqiina alcaamiliina bisharci, kuwa inaan ka mid noqdo ayaa lay amray. Wa an aqim, toosi baa lay amray, wajhaka, wejigaaga, lidiini, diinka ku toosi, xaniifan xaalaata mid waxaa weeye toosan, walaa takuunana, ha noqonin baa lay amray, min almushrikiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa kuwa wax ka dhexaysiiyana ha ka mid noqonine magacooda mushrikiin la yidhaahdo. Walaa tadcu, ha caabudin, min duuni illaah, ilaah kayrkii xaal uu yahay, maa shay laa yanfacuka, waxba aan ku taraynin, in cabadtahu, haddaad caabiddo, walaa yaduruka, aan ku dhibaynin, in lam tacbud, haddaadan caabudin. Fain facalta baa rasuulka lagu leey, khitaabku waa nabiga, haddaad sidaas samayso, alle kayrkii aad caabuddo, fa innaka adiga idan, goortaad ilaahay kayrkii wax moodo, min aldaalimiin, inta waxaa weeye dulmiga samaysay ee shirki naftooda ku riday, macsiyi xumaan ku riday, ilaahay amarkiisa khilaafay, ayaad waxaa weeye ka mid noqonaysaabaa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala dadkii baa lala hadlahayaa. Cashirkeenna hore waxaan ku soo maray: fain kunta fii shakin mima anzalnaa ilayka fas'al aladiina yaqra'uuna alkitaaba min qablika. Haddaad rasuul allow diinta shakisan tahay baan soo maray. Inuusan nabigu waxaa weeye shakisnayna waan ka soo hadallayoo waxaa weeye yani fardan wa taqdiiran hadday dhacdo, ama waxaa jira luqada carbeed in wixii maaragtay ku soo arooro xaqiiqo ma noqdo, idaa wixii ku imaadaa ficilka ka dambeeya xaqiiqo noqdaa, ama in haddii la adeegsado xaqiiqo ma noqdo ficilkaa ka dambeeya. Marka shakiga meeshii loo waday waatan ummaddaa lala hadlahayaa. Wardadow baa rabbi leh, waxaad ku tiraa rasuul allow, diinta ilaahay ila soo diida haddaad shaki ka qabtaan, anugu shaki kama qabo, cidna weydiin mahayo, ilaahay maan cid kalena caabudi mahayo, waxaanaad wax moodaysaan agtayda wax kama aha. Allaha nafta waxaa weye idan ka qaadi doono baan caabudi. Ilaahayna wuxuu amray subxaanahu wa tacaala an akuuna min almu'miniin, inaan noqdo kuwa waxaa weeye rumeeye xaqa. Waxaa kaloo lay amray naftaadiiyo wejigaaga diinta ku toosi, adigoo xaniifa weliba oo maa'il ah, diimihii xumaa ka leexday, xaqana u leexday, mushrikiintana ha ka mid noqonin. Sidaasaa lay amray, udkhuluu fi silmi kaafa. Mar kale waxaa lay amray inaanan caabudin eebbe waxaan ahayn, waxaan nacfi lahayn haddii la caabudo, aan dur lahayn haddaan la caabudin, waxa inaanan u dhowaanin baa la ifaray. Kolkaasaa waxaa la daba dhigay fain facalta, aayad kale lain ashragta, khitaabku nabigu ku dhacayaa, haddaad samaysaa lileh rasuulka ilaahay waxaanan cibaado ka daydo, fa innaka idan min aldaalimiin. Marka rasuulka arrinkaa waa ka mustaxiil, xaqiisa beri buu ka yahay. Cidda loola jeeda waa innaga. Waxaana qur-aanku inoo caddaynhayaa ilaahay khayrkii qofkii cibaado siiya inuu daalim yahay baa meeshaa ka cad, waad u jeedaan baan u malayn. Fain facalta fa innaka idan min aldaalimiin. Ilaahay khayrkii oo cibaadada waxaa laga siiyo waa shirki, sooma ahayn? Shirki weeye, shirkiguna waa dulmi. Marka laa tushrik billaah ina ashirka la dulmun cadiim, waa kii Luqmaan wiilkiisa ku lahaa. Dulmiga aan lagu fasiray waxaa weeye shirki baa lagu fasiray. Laa jarama ana maa tadcuunanii ilayh laysa lahu dacwatun fi dunya walaa fi alaakhira, wa ana maradana ila allah wa ana almusrifiina hum asxaabu nnaar. Cidda ilaahay khayrkii marka caabda dhaalimiin weeye, dhaalimna waxaa weeye asxaabu naar weeye. Marka qof walba waa inuu ku dadaalo cibaadadiisa ikhlaas iyo itibaac, waa inuu kula dadaalo waxaan uu samaynhayo ikhlaas ilaahay dartii waa inuu ka noqdo, itibaacu nebigiisa ku dayan waa inuu noqdo calayhi salaatu wasalaam. Hadda maalmahan wixii ka socday waad arkayseen caalamka, Waxaan la idinka sheekaynoo in badanna laga hadlay, in laga hadlana hadda aan u baahnayn baad arkayseena socday. Waxaa weeye diin ma aha, run ninkii doonaayo diin ma aha. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Maxamed ma ogeyn, ma jidaynin, saxaaba ma ogeyn, taabiciinna ma ogeyn, atbaacu taabiciinna ma ogeyn, alkitaabu wasunnana raad kuma la kuma sugna. Marka diintu noqon xaggay taallaa? 350, u yaraan 330 markuu nabigu hijradiisi laga joogo kabacdi baa la aas-aasay. Waxaan isaga mawliidka laleeyahay ciddii aasaastay baa la yaqaanaa, niman gaalo ah oo maaragtay Cuthmaaniyiintii ah oo Faadimiyiina baa aasaasay. Marka inuusan diin ahayn qofka caqliba waa garanhayaa, inuu diin ahayn qofka caqliba waa garanhayaa. Marka nabiga qofkii doonhaya waxaa weeye inuu xusana, dee sanad idil baan nabiga xusi haddaad tidhaahdo, 12-kii bilood baan hal maalina xusi, qofkaa maxaad moodaa inuusan islaam ba ahayn. Nabiga xuskiisa iyo salligiisa saacad daqiiqad lama moogaan karo, hal daqiiqada lagama maqnaan karo. Marka waxaas yaan ummadda maskaxda lagaga hadlaynin, qofka caqlina waa garanhayaa. Kitaabkana Ilahay inoo soo dejiyey oo isleeyahay maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Bal meel aayad mawliid lagu soo arooriye ka warrama. Mawliidku waa dhalashadii nabiga, maarta wilaado wey, dhalasho weeye. Marka hawsha intaasaan kaga baxaynaa, in laisku sii mashquuliyana ooma baahnaan u malayn. Hadda beryahan wayba kasii dartayoo awel maarata Soomaalida mawliidkeeda waaba iska roonaaba, xoole intii la qasho meel la fadhiisto umbaa xoogaa un digri ammaan iyo la qaadqaadi jiray, nabi ammaan iyo la didigrihi jiray. Hadda xadhkuhuu goostay, waad aragteen meeshuu marahayo, faraska la caydhin, gaadhiga la caydhin, dadka bannaanaha qulquli, waxa lase durbaanka la garaaci. Waxaynuse diinaya qof walba waa garanhayaa. Marka yaan waqtiga la iskaga hadlaynin, waqtiga yaan la iskaga hadlaynin. Xoolaha meesha lagu bixinayana waxaan u malayn inaan laga fursan doonin ciqaabtooda ayay noqonaysaa. Qofkii wax ku darsadana wuxuu noqonayaa icaanatu lithmi buu soo gelahayaa. Tacaawanuu cala albiri waataqwa maxaa ka dambeeya? Walaa tacaawanuu cala alithmi baa ka dambaysa, waalcudwaan. Marka icaanatu lithmi bay noqonaysaa. Sidaa markii loo hadlana waxaa la dhihi nabigii baa la diidan yahay, xuskii baa la diiday. Jacaylka nabiga sidaa ma saxaabada nabigaa ka jeclaa, alla wixii asaga ku dhex bay isu dhigi jireen. Markay hadda waxay dhihi jireen maaragtay fidaaka abi wa ummi, meeshii duleelo nabiga agtiisa cagtay saari jiren laga qaniini jiray, seeftii ku soo socota nabiga way isu dhigi jireen. Maxay u mawlidin waayeen? Ama iyaga minaga ka nabi jecel mise diinta Nabi Maxamed sheegi maa inagu hadda keennay? Nabigu waxbuu qariyeen, sooma soo baxayso. Hawshaa hawl saxan ma aha, ummadda yaan maaragtay laga fasaadin caqiidada. Qaala tacaala qul waxaa taha rasuul Allah yaa ayuha annaasu dadow, in kuntum haddii atiin fii shakin shaki kuwa ku sugan min diini diinkayga kaga sugan, falaa acbudu caabudi mahayo aladiina waxa tacbuduuna aad baryaysaan caabudaysaan tuugaysaan min duuni illaah ilaah khayrkii xaaluu yahay. Walaakin acbudu waxaan caabuday Allah axadka cibaadada mudan ee rabbi ah ayaan caabuday, aladii Allah yatawafaakum idin dili doono, idan oobsan doono. Wa umirtu waxaa xaggii balla iga faray an akuuna inaan ka mid noqdo min almu'miniin, inta xaqa rumaysay inaan ka mid noqdo. Wa an aqim toosi baa la i faray wejhaka wejigaaga liddiini diinka ku toosi, xaniifan xaalo aad tahay mid baadilka ka leexday oo xaqa raacay. Walaa takuunanna ha ka mid noqonin min almushrikiin, intaa shirkiga samaynaysa ha ku darmanin. Walaa tadcu ha caabudin min duuni illaah ilaahay khayrkii xaaluu yahay ha baryin, ha tuugin oo ha caabudin maa shay laa yanfacuka waxba aan kugu taraynin in cabadta, walaa yaduruka aan ku dhibi karin in lam tacbud. Fain facalta haddaad samayso fa innaka adiga idan goorta min aldaalimiin aad ka mid tahay inta dulmiga samaysay. Qaala tacaala wain yamsaska Allah eebba hadduu kugu taabto bidurin dhibaato shiddo iyo bele hadduu kugu taabto, falaa kaashifa lah wax faydi kara ma jiro dhibka ilaa huwa asaga ma ahaane. Wain yuridka hadduu eebba kula doono bikhayrin wanaag caafimaad iyo barwaaqo, falaa raadda lifadlih ilahay ixsaankiisa cid kaa celin karta ma jirto. Yusiibu alla waa ku asiiba bihi fadliga man yashaau ciduu doono min cibaadi addoommadiisa alxaaluu ka ahaaday. Waweebana alghafuur alla dhaafo alraxiimu naxariista weeye. Qul waxaa taha rasuul allow yaa ayuha nnaasu dadow qad jaa'akum waxaa idin yimid alxaqu xaq baa idin yimidoo xaqa waa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka qur'aanka ah weeye. Min rabbikum rabbigiinna xaggiisa ayuu ka yimid. Faman ihtadaa qofka hanuuna xaqaa imaaday raaca, fa innamaa yahtadii waa hanuuna linafsi linafci nafsi naftiisa waxtarkeeda iyo dheefinteedu u hanuunay. Waman dalla qofka dhoomiya fa innamaa yadilu waa dhumay calayha calaa duriha Naftiisa dhibkeeda unbuu u dhumay. Wamaa ana calaykum bixafiid, anigana ma aan hibaa rasuulku leeyahay mid waxaa weeye idan ilaalinhayo, biwakiilin dheh, mid wakiila oo xaafida oo maaragtay idinku qasbayo cibaadada ma aan ihi, muballiq baan ahay. Wattabic raac baa rasuulka lagu yihi maa yuuxaa ilayka, diintaa lagu waxyooday raac, amran wa nahyan. Wasbir, sabir oo dulqaado. Haddaad tidhahda diintan say tahay oogu dhaqmi, cadow badan baad yeelanay, mucaarad badan, xataa yaxkuma allaah, ilaa eebba uu xukumo, wahuwa eebbana khayruulxaakimiin, inta wax guddoomisa. Allah waxaa weeye u xugum fiicanoo xukumkiisa cadli buu ku dhisan yahay, cilmi buu ku dhisan yahay. Marka wixii kaloo ka soo hadhayna xukumkooda cadlina ma laha, cilmina kuma dhisna, jahli iyo jawr buu ku dhisan yahay wixii rabbi ka soo hadhay xukumkiisa subxaanahu wa tacaala. Cidda ilaahay kitaabkiisa wax ku xukumaysa ma ahane wixii ka soo hadhay. Halkani waxaa weeye caqiida la doonay qofka muslimka inuu rumeeyo, qalbiga geliyo, qabsadoo ku dhagaala ina barahayaa. Waxaana weeye haddii dhibaato kugu dhacdo, yaa kaloo waxaa weeye faydi kara? Ama yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu. Qofka alle barye dhibaataysan yaa ka fayda dhibaatada? Waa isaga. Falaa kaashifa lahu ilaa hu. Dhibkii kugu dhacay yaa kaa faydi kara? Allaha moogi, cid kaloo kaa faydi karta ma jirto. Wanaag baa ilaahay kula doonay, cid kaa celin karta ma jirto, cid kaa celin karto. Sababtu maxay tahay? Adiga ilaahay ba laydinma dhexeeyaba. Wuxuu kula doonay rabbi wanaaga, cid kale oo kuu soo marino alla wakiilkaa ma leh. Adigii addoonkiisaabuu toos kuu siinhayaa. Dhibaatada kugu dhacday ilaahay unbaa kaa faydi kara. Ilaahayna waa siiyaa oo waa ku ridaa fadligiisa cidduu doono addoommadiisa ka mida, waana allaha waxaa weeye ghafuurka raxiimka. Wa innii lagafaaru liman taab bay la macno tahay. Mar labaad ilah wuxuu leey subxaana rasuul allah, waxaad ku tidhaahdaa dadka, war xaq baa idiin imaaday, rabbi xaggii buu ka yimid. Xaqaa waa rasuulka iyo kitaabka qur-aanka ah weeye. Qofkii qaatoo ku dhaqmoo qaata, naftiisa wanaaggeedii iyo maslaxadeedii iyo dheefinteedii ayuu u toosay, cidna wax oomuusa gelin. Qofkii diidoo ka leexda, naftiisa dhibkeeda unbuu waxa weeye u dhumay. Ma aanihi waxaad ku tidhaahdaa anugu mid wakiilo xaafid ah oo diinta waxaa weeye iyo camalkiinna ilaalinaya muwakal ma ihi, loo wakaasho inaan camalkiinna soo qoro. Waxaan ahay waxaa weeye muballiq can illaah, inaa idin gaadhsiiya bes ayaa maarta aniga ila jirta. Gebagabadii suuradda rasuulka la amray calayhi salaam, amarka aad u jeedaan innagana inoo yaallo, wattabic maa yuuxaa ilayka, ilaahay wuxuu kuu waxyooday diina raac. Wixii kaloo ka soo hadho lama raaci karo. Waa wax haddaan ka hadlaynoo kale, ciddii raacdana waa cid dhuntay, kuna adkaysaa luu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad tidhaahdo diintan siday tahay oogu dhaqmahayaa, mucaarad badan baad yeelanaysaa, dad badan baa kugu kacahaya. Waad ogtihiinoo mar dhowo saxwada islaamiga ay soo baxday, dadka xoogaa saxwadii iftiimiyey, wal kitaabkii sunnada nabiga ha lagu dhaqmay yidhi, magacyaa loo bixiyey. Magacyaha qaarkood waaba saxba, way la heleen. Asal raac bay dhaheen gaaladu. Asal raac waa magac fiican wey. Asalku muxuu ahaa? Waa kitaabkii sunnada weeye, caqiidada saxda. Marka nimankan waxay dhaheen maarata asal raac bay u bixiyeen. Asal raac magacyaa lagu bixinayaa, dhurwaa un harka cida soo dhex istaagay baa lagaa dhigi lagu maarata. Ambiyadii soo sidaa ma ahayn, ambiyadii baa sidaa ahayd, magacyo loo bixinayey, saaxir, majnuun, kadaa lalahaa. Qaala tacaala: wain yamsaska allah, eebba hadduu waxaa weeye kugu taabta, bidurin dhibaato, falaa kaashifu, wax fayda ma jiri, lahu dhibka, ilaa huwa alla ma ahan, cid kaloo faydi karta ma jirto. Wain yuriidka, haddii eebba kula doono, bikhayr, wanaag iyo nicmo iyo barwaaqa alla kula doonay, falaa raadda lifadlih, ilahay ixsaankiisa wax celin kara ma jiro. Yusiibu alla waasiya bihi fadliga ma yeeshaa cidduu doonuu siiyaa, min cibaadi addoommadiisa xaaluu ka mid yahay. Wahuwa eebban alghafuur waa la dhaafo, alraxiimu naxariista. Qul waxaa taha rasuul allow, yaa ayuha naasu dadow, qad jaa'akum waxaa idiin yimid, alxaqu baa idiin yimid, xaq baa idiin imaado qur-aanka iyo rasuulka, min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa ayuu ka yimid. Faman ihtadaa, qofka toosee hanuuna, xaqaa ku hanuuna, ilaahayna waafajiya, hidaayo siiya, la iskama hanuunee, fa innamaa yahtadii linafsi, naftiisa maslaxadeedii iyo wanaajinteeda dheefinteeda unbuu u hanuunay, ciduu wax taray ma jiro. Waman dalla, qofka dhumana, fa innamaa yadilu, waa dhumay, calayha calaa duriha, naftiisa dhibkeeduunbuu u dhumay. Wamaa ana calaykum biwakiil, anigana ma ihi kudha rasuul allow mid acmaashiinna loo xil saarayoo inaan ilaaliyo soo qoro maya. Innamaa calayka albalaaq, Wa calayna alxisaab wey, adi gaadhsiin baa kula jirta. Amaa waxaa weeye mujaazaad iyo mu'aakhada iyo camalkoodoo laga abaalmariyo Ilahay bay u taallaa subxaanahu wa tacaala. Wattabic, raac rasuul allow, maa qur-aanka yuuxaa la waxyooday ilayka, adiga rasuulkaa lagu waxyooday. Wasbir, haddana haddaad raacda waa lagu dhibaya, ku sabir oo ku adkayso risaalada gudbinteeda, ku dhaqankeeda iyo ku camalfalkeeda, xataa yaxkuma Allah, ilaa rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka kala xumo, fiihim wa fiika bay ka dhigan tahay, adiga iyo dadka kaa soo horjeeda, Ilaahay ilaa maarata xukm uu ka keeno. Intaas samir, wallana khayru lxaakimiin, inta wax xukunta Allah u khayr badan weeye subxaanahu wa tacaala. Suuratu Huud, Nabiyullaahi Huud bay ku magacaaban tahay calayhi salaatu wasalaam. Waa suura maki ah, aayaadkeeda 123 aayadood weeye. Waxay ka mid tahay suuraddan iyada suwarka ka qisooda ambiyada Ilaahay qaar ka mid oo fara badan ayaa qisadooda la keeni doonaa. Qisaskana inta badan suwarka ambiyada ka qisooda waa suwarka makiga ah wey. Qisada ambiyadana waa towxiidkii laftiisii weeye, towxiidkii laftiisii iyo iimaankii weeyo. Nabiyullaahi Maxamed ka warramo, Nabi Nuux, Huud ka warramo, ee ambiyadii hore ka warramo, qofka iimaan lala doonay waa yaqiinsanhayaa inuu waxani xaq yahay buu garanhayaa. Marka suuraddani insha Allahu tacaala qaabkaasay u hadli doontaayo qisas badan oo ambiyaday keeni doontaa, weliba si faahfaahsan oo maaragta ballaadhan bay oga hadli doontaa. Bismi illahi, ilahay magaciisaan bilaabay, allihii arraxmaani naxariisanayay, arraxiimi naxariisanahayey. Waa tafsiirka u gaabana bisinka lagu aqriyo. Arraxmaan, naxariista adduunyada ee caamka ee caasi caabudba ay ka dhergeen Allaha iska leh. Arraxiim, Allaha naxariista midda gaarka ah, khaaska ah, mu'miniinta ku gooni yeeliyo intii rumaysay maalinta qiyaamada. Wa kaana bilmu'miniina raxiima. Qaala tacaala: alif laam ra, Allahu aclam bimuraadih. Ilaahay baa ula jeeda alif iyo laam iyo ra, waxay maarata Ilahay baa xikmaddu ka leeyahay, laakiin innagana waxaan rumaynaynaa inaan eebbe xikmad la'aan ugu dhawaaqin. Arrimo faa'iidooyin badanoo waaweynna waa ku jiraan, oo nimankii reer Carbeed alif laam ra mustacmal maahayn, luqa alcarabiya lama isticmaali jirin, lama isticmaali jirin. Kolkay alif laam ra maqlaan yaa la raba in dhegaha taagaan. War Maxamed maanta muxuu sheegahayaa? Alif laam ra yaa maqloo weligeed arkay? Dhagaha markay taagaan, kitaabun uxkimat aayaatuh uma fusilat min ladun xakiimin khabiir ayaa dhagaha loo saarhayaa. 29 suuradood ayaa xuruuftaa ku bilowda. Suurad walba markii lagu dhawaaqo qur-aanka ama kitaabka ka dambeeya inta badan. Marka taana waxaa weeye waa tabartoodaa la tusaya, waa tacjiiz. Kitaabun uxkimat aayaatuh uma fusilat min ladun xakiimin khabiir, yaa la imaan kara? Cid la imaan karta male. Qaala tacaala: alif laam ra, Allahu aclam bimuraadihi. Kitaabun haada kani kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaasoo uxkimad la sugay, aayaatu aayaadkiisa ayaa waxaa weeye la sugay, min alkhalali waalbaatili baa laga sugay oo kuma jiro aayaadku dulduleel ma leh, wax baatila kuma jiro. Uma ka gadaal la fusilad, waa la caddeeyey, bilamri wannawaahi wa bayaani alxalaali waalxaraam ayaa lagu caddeeyey. Xaggee laga sugay, laga caddeeyey? Min ladun xakiimin khabiir, Allah xikmad badan agtiisa ayaa laga sugay oo laga caddeeyey. Haddana khabiiru xog ogaale, Allaha xikmadda badan, maamulka wanaagsan, xog ogaale, wax walba og, agtiisa aayadaha laga sugay lagana waxaa weeye maaragtay caddeeyey. Wixii lagu caddeeye lagu sugay baaba bilowday. Anlaa tacbuduu lianlaa tacbuduu, inaydan caabudin baa kitaabka Fusilaad ku tacallujiyaa loo caddeeyey. Ila Allah, eebba ma ogiye cid kale inaydan caabudin baa loo caddeeyey. Inanii aniga rasuulka lakum idinka minhu eebbe xaggiisa xaalaan ka ahaaday nadiirun baan diga wa bashiirun bishaareeyanahay. Wa an istakfiruu, dembi dhaaf weydiista ayaa lagu caddeeyey kitaabka, rabbakum rabbigiin dembi dhaaf weydiista. Uma ka gadaala tuubuu ilayhi ila Allah, alla u toobadkeena. Yumatickum, rabbi waa idin dhaqaalayn, waa idiin raaxayn, mataacan raaxayn xasanan wanaagsan, ilaa ajalin musammaa, muddo Ilahay xaggiisa laga yaqaan inta laga gaadho oo qofka cimrigiisa oo ummadda waxaa weeye waqtigeeda ayaad si fiican ku noolaanaysaan. Wayuuti alla waa siinaya kula dii fadlin, dheeraad iyo ixsaan qof saaxiiba kulligii fadla ixsaankiisi baa loogu darhayaa. Wain tawallow, haddaad jeesataan, fa innii aniga akhaafu waa baqi baa rasuulku leeyahay, calaykum dushiina cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed baan idinka baqi, maalinkaasoo kabiirin aad iyo aad u weyno culayskiisa uu maaragtay weyn yahay.
Ilallahi Eebbe xaggiisu ahada marjicukum laabashadiinna, wahuwa Eebbana qadiirun waa awooda calaa kulli shay, waxaa la arka kulligii dushiisa Ilaahay waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Alaa baraaruga, innahum mushrikiinta yahnuuna waxay laabahayaan suduurahum, laabyaalkooda ayay kufri ku qarinhayaan ay ku laabahayaan, liyastakfuu minhu, inay Eebba ka qariyaan bay saa u yeelahayaan. Alaa baraaruga, xiina goorta yastakhshawna hiyaabahum ay dharka isku dadahayaan, yaclamu Eebbe waa ogyahay maa yusiruun, waxay qarsanhayaan baa Alle og yahay, wamaa yuclinuun, waxay muujinhayaanna waa og yahay. Innahu Eebbe caliimu Alle ogaal badan bidaati suduur, laab gudaheed waxa ku sugan ayaa Rabbi og yahay. Fagayruhu awlaa. Suuraddii hadday bilaabatay suura maki ana ay tahay, markiiba waxaa la soo hormariyey oo la keenay risaaladii iyo waxyigii baa la keenay. Kitaabun uxkimad aayaatu, waa kitaab aayadihiisa la sugay haddana la caddeeyey. Allah xikmadda badan xogogaalka wax walba u ah agtiisa laga sugoo laga caddeeyey. Intaa kitaabka haddii laga taabtay, waxaa loo soo dhaadhacay suwarka makiga wixii ay ka hadli jireen oo caqiide iyo tawxiid iyo cibaada, anlaa tacbuduu ila Allah. Kitaabkan waxa loo caddeeyey aayadihiisa maxay yihiin? Ilaahay mooyaan cid kale aan la caabudin wey. Aniga rasuulka ah maxay tahay muhiimadaydu? Ilaah xaggiisa anoo ka amaaday inaan idiin digoon idiin bishaareeyaan u imaaday. Warku waa dhan yahay. Haddaba see lagu helayaa bishaaradii? Nadiirun wa bashiir. Cidda loo digahaya waa cidda caasiga cadaab looga digahayaa. Bishaaradana waxaa iskale cidda Alla rumaysaa janno loogu bishaarayn. Bishaaradii see lagu gaadhaa? Ma masab baa lagu gaadhaa? Ma jagiya kursi baa lagu gaadhaa? Ma maal badan iyo wiilal baa lagu gaadhaa? Waa tane u fiirsada waxa lagu gaadho. Wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Ilaahay dembidhaaf weydiista, isagana u soo laabta. Labadaa haddii lala yimaado, yumatickum mataacan xasanan, Ilaahay waa idiin raaxayna, waa idin dhaqaalay, noolal wanaagsan ayaa Rabbi idiin raaxaynhayaa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilaahay dikrigiisa, istikfaartu dikri buu ka mid yahay, ayaa qalbigu ku xasilaa. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min, maxaa ka dambeeya? Falanuxyiyanahu xayaatan tayiba fi dunya, aakharana ajrigiisaa la siinhayaa. Hal jazaau lixsaan ila alixsaan. Walidaalika nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa: yaa ayuha annaas oo ayuha annaas istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh fainii atuubu fi lyowmi akthara min 70 mara, wa fii riwaayatin 100 mara. 100 jeer baan maalinka Ilahay u toobad keenaa, riwaayaadka qaarkood 70 jeer iyo wax ka badan. Marka haddii rasuulku dembigiisa la dhaafay sidaa yahay, innagu xaggee baan joognaa? Haddaba qofka doonahayo inuu waxaa weeye raaxo iyo raynrayn iyo qalbi fiican ku noolaado, istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Walidaalika Ibliis baa waxaa laga soo guuriyaa inuu yidhi: dadkii waxaan anugu maarata ku dhibay Ilaahay khayrkii inay caabudaan iyo shirki ay galaan, iyagana waxay igu dhibeen istikfaarta. Yaan ka kari lah astakfirullah ay leeyihiin, anigana middan aan la taagna, iyagana tanay la taagan yihiin. Marka raaxo midaasaa lagu helaa, kursi lagu fadhiista iyo madaxtooyman laguma helo, maal badan laguma helo. Istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasana ilaa ajali musam. Intaa waa waajib. Wayu'ti kula dii fadlin fadlo maxay tahay? Wixii waajibkaa laga rabay qofkii dheeraad ku sii daro wey. Muxsinoo waxaa weeye samafalo ah, wanaag sii sameeya, isagana wanaaggiisii oo dheeri ah buu leeyahay, wanaaggiisii oo dheeri ah ayuu leeyahay. Fadligaa laga helees bixiyey min cilmin wa camalin wa gayrih, jaziisii oo dheeri ah buu leeyahay qofka isaga ah. Allah marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala, haddaad ka jeedsataan dacwada iyo tawxiidka iyo istikfaarta, nabi Allow sidaa ku dheh, nabigaa laga xikaayoonaya, waxaan idinka baqayaa maalin cadaabkiisu aad u weyn yahay, Ilaahay xaggiisa loo noqon doono, Rabbina wax walba waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Kolkaasaa waxaa la keenay alaa oo taxdiidiye ah. Nimanka gaalada ee mushrikiinta Rabbi wuxuu leeyahay laabtooday wax ku qarin oo ku laabahayaan. Oo maxay ula jeedaan? Ilaahay inay wax ka qariyaan, liyastakfuu minhu, inay Ilaahay iska qariyaan. Waxaa kaloo samayn jireen maryaha yay madaxa ku deedan jireen qaarkood, sida la sheego, markay ama saxarihii wax u kortagaan ama xaasaskooda la kulmahayaan, iyagoon Ilaahay baan ka xishoonaynaa, yay madaxa maryaha ku deedan jireen qaar gaalada ka mid ah. Allah wuxuu leey subxaana wa tacala, alle wuxuu og yahay waxay qarsanayaan iyo waxay muujinayaan, agtiisa waa isaga mid. Maxaa yeelay waaba caliiman bidaati suduur, wa asiruu qowlakum aw ijharuu bih innahu caliiman bidaati suduur baa Rabbi leh. Ama kor u qayli ama hoos wax u siraysta, Ama nuunuuleeya, Ilahay agtiisa waa isaga mid subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: alif laam ra, allahu aclam bimuraadi bidalika alxuruuf. Haada kani kitaabun, kitaab weeye, kitaabkaas uxkimad la sugay, aayaatu aayaadkiisa waa sugan yihiin, dulduleel iyo khalal ma leh, baatil kuma dhex jiro. Laa yaatihi albaadilu min bayni yaday. Uma ka gadaala Fusilad waa la caddeeyey, amar iyo nahy iyo xalaal iyo xaaraanba waa caddeeyey. Min ladun xakiim, alla xikmad badan agtii baa laga caddeeyey, Allahaasoo khabiirin xog ogaala. Maxaa lagu caddeeyey? Anlaa tacbuduu, lianlaa tacbuduu, inaydan caabudin baa lagu caddeeyey, ila Allah, eebba mooyaane cid kale. Inanii aniga rasuulka lakum idinka minhu eebbe xaggiisa xaalan ka ahaaday nadiirun baana mid digahaya, cadaab baan ka digi, wa bashiir, mid bishaarayn baan ahayoo jannaan oogu bishaarayn inta mudiiciinta. Waan istakfiruu, waxaa weeye dembidhaaf Ilaahay weydiista, rabbikum Rabbigiin dembidhaaf weydiista ayaa lagu caddeeyey. Uma tuubuu, toobadkeena, ilayhi ila Allah, alla u toobadkeena. Yumatickum, alla waa idiin raaxayn, mataacan raaxayn, xasanan wanaagsan, ilaa ajalin muddo intii ka musaman xaggeeba laga yaqaano. Wayuuti, alla waa siinhaya, kula dii fadlin, dheeraad iyo ixsaan qofkii uu saaxiiba kulligii fadla, ixsaankiisii iyo wanaaggii uu sameeyey ayaa la siin jaziisa oo loo laalaabhayaa. Wain tawallow, haddaad jeesataan, fa innii aniga rasuulka akhaafu waa baqi, calaykum dushiinna baa rasuulku leeyahy cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, kabiirin weyn. Ilallahi eebbe xaggiisa ayuu ahaaday marjicukum laabashadiinna, wahuwa eebbana qadiirun waa awooda calaa kulli shay, wax la arkay idaylkiisa Rabbi waa awoodaa subxaanahu wa tacaala. Alaa baraaruga, inahum ina almushrikiina yahnuuna, way qarinhayaan, suduurahum, laabyaalkooda gudahooda ayay waxaa weeye kufri iyo xumaan bay ku qarinhayaan, ayagoo malaynhaya waxay qariyeen eebbe inuu ka qarsoomi uusan ogeyn. Liyastakfuu minhu, say eebbe waxaa weeye wax uga qariyaan, isaga qariyaan. Alaa baraaruga, xiina goorta yastakshuuna hiyaabahum, yastakshuuna hiyaabahum, dharka ay isku dadahayeen. Yaclamu, eebbe waa ogyahay, maa waxa yusiruuna ay qarsanhayaan, wamaa yuclinuun waxay muujisanhayaan. Inahu eebbana caliim waa alle ogaal badan u cilmi leh, bidaati suduuri, bima fi lquluub aw bilkhislati alatii fi suduur, laabta waxa ku sugan yaa Ilaahay ogyahay, fagayruhu awlaa. Qaala tacaala: wamaa min daabbatin. Halkaa waxaa inooga bilowday juskii 12aad. Daabbatin waxaa weeye nafle ma jiro tukubaya fi lard, dhulka gudihiisa, cala alardi, ilaa hadduu jira cala Allah, eebboweyne korkiisa ayuu ahaaday, risquha, quudinteeda. Wayaclamu, alla waa ogyahay, mustaqaraha, makaano sugnaanteeda Ilaahay waa ogyahay, wa mustawdacaha, meelaha dhaxsin loo dhigayna alla waa ogyahay, qabriga oo kale ama caloosha hooyadoo kale. Fii kitaabin mubiin, intaba waxay ku sugan yihiin, yacni kullu dalika maktuuban fii kitaabin, waxaasoo dhan kitaab buu ku qoran yahay, wax walba caddaynhaya. Wahuwa ebe aladii waa Allah khalaqa abuuray asamaawaati, cirar baa eebba abuuray, walarda, dhulalkana eebbaa abuuray. Wuxuu ku abuuray fii sittati ayaam, maalmo lixa gudahood baa Allah ku abuuray, isagoo Rabbi waxaa weeye amarkiisa kun ahaa ayuu haddana lixdaa beri abuuray. Wa kaana waa ahaaday carshuhu cala almaa, Ilaahay carshigiisana biyo dushood baa markii wax la abuurhayey. Maxaa loo abuuray? Liyabluwakum, eebba inuu idin imtixaamaa loo abuuray dhul iyo cir. Khalaqaad ku tacallujinaysaa. Ayukum kiina axsanu wanaagsan camalan, camalkii laga rabay qofka wanaajiye kaan wanaajinaynin ayaa waxaa weeye la kala ogaan la imtixaamahayaa. Wallaahi lain maarta qulta haddaad tidhaahdo innakum mabcuuhuun, kuwa la soo bixin doonaad tihiin, min bacdi almowti, geeri gadaasheed, layaquulanna waxay odhanhayaan aladiina waxa kafaruu gaaloobay in haada ilaa sixrun mubiin. Waxaa la sheegahaya iyo qur-aankan Maxamed sheegahayo ee sakrihaya korka iyaga sixir weeye iska cad, saasay odhanhayaan. Wallaahi lain akharnaa baa rabbi haddaan dib dhigno canhum xaggooda alcadaaba, cadaabka haddaan ka dib dhigno, ilaa ummatin muddo macduudatin la tiriyo haddaan ka dib dhigno, layaquulunna waxay odhanayaan maa yaxbisuhu, cadaabkii maxaa xabaasay, xaggee buu aaday? Alaa baraaruga, yowma maalinka ya'tiihim cadaabku iman doono, laysa maahane masruufan canhum, xaggooda mid laga leexin ma noqon doono. Waxaaqa waxaa dega bihim caasiyaalka maa cadaabkii kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesay bihi cadaabka ayaa ku degi doonaa Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaah subxaana wa tacaala fadligiisa iyo takafulka uu ina kafaalo qaaday risqiga waasaca ah ayaa halkan layna barhayaayo. Uu Rabbi leeyahay ma jiro naf dhulkaa ku socota korkeeda ilaa Ilaahay baa waxay cun leed kafaalo qaaday. Laa cala Allaahi risquha. Ilaahna waa ogyahay subxaana wa tacaala daabad kasta iyo naf kasta meesha waxaa weeye mustaqarkay ku sugan tahay, makaana istiqraarih fii xayaatihi wa bacda mowtih, hadduu nool yahay Meeshuu ku sugnaanaya Eebbe waa ogyahay markuu adduunka jooga wey. Mustawdacana waa meelaha si waxa weeye kumeelgaadha loo dhiga wey, qabriga oo kalaa noqon kara. Adduun buu ka tega, qabrigii baa la dhighayaa, aakharuu usii baxayaa. Caloosha hooyadaa noqon kara mustawdac, 9-ka bilood uu ku jiray meel la wadeeca dhigay weeye, ma aha meel waxa weeye uu maaragtay weligii joogahaya. Intaba iyo ino kaleba waa lagu fasiraa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaasoo dhan risqiga iyo meesha lagu sugnaan iyo meesha waxaa weeye mustawdaca ee kumeelgaadh loo dhigay dhammaanba kitaab bay ku qoran yihiin mubiina, wax walba caddayn haya. Allah subxaanahu wa tacaala weli adiladii baa laga hadlahaya towxiidka ahayd ee rubuubiyada ahayd. Waa Allaha cirya dhulba abuuray, kuna abuuray 6 beri gudahood baa Rabbi ku abuuray, Axad laga bilaabo ilaa Jumce. Ilaahay carshigiisana biyo dushood baa markaa la abuurahayey, oo marka hore intaan samaawaad iyo ardooyin la abuurin carshiga iyo biyo keliya unbaa jiray. Adduunyadan hawadan dhulkan biyaa haystay, carshigana meeshaa koruu iska joogay, looma dhexaynin. Kaana carshuhu calalmaa, carshigu biyuhu dul saaraa macnuhu ma aha, ee biyahan hoosta haysta korna carshigii unbaa un haystay oo ku dadbanaa, wax u dhexeeye male. Siday marka waxaa weeye mufasiriintu tilmaamahayaan, biyihii baa la ruxay, amar la siiyoo la gilgilay, biyihii baa qiiq kiciyey iyo abuur bay kiciyeen. Qiiqi kor buu aadoo samaawaadkaa laga sameeyey, abuurkii biyuhu ay kiciyeenna dhulalkana laga sameeyey. Sidaasay mufasiriintu ayay maaragtay sheegaan oo qoraan shuraaxda. Marka arrinkaa isaga Rabbi subxaanahu wa tacaala sidaasuu u qalqay oo lixdaa beri ayaa adduunyadan la khalqay, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisu bayna kaaf wa nuun u yahay. Inamaa amru idaa araada shay an yaquula lahu kun fayakuun, intaasuu ku ahaan lahaa. Laakiin innagaa layna tababarahayey inaan waxaa weeye waxaan qabayna u tartiibsanno ayaa la ina tababarahayey. Maxaa loo abuuray cirya dhul? Liyabluwakum ayukum axsanu camala, in waxaa weeye laydin imtixaamaa loo abuuray. Sidaasaa loo abuuray baa Rabbi le subxaanahu wa tacaala, in laydin imtixaamaa loo abuuray. Maxaa laisku imtixaamayaa? Kiina camal wanaagsan, camal badan lama odhanin. Hadduu camalkiisu badan yahay, wanaagsan yahay, hadda lama heli karo, laakiin waxaa la fiirin waa camalka wanaaggiisa wey. Camalka wanaaggiisa laba shay weeye, akhlasahu wa aswabahu wey. Camalka ikhlaaskiisa iyo itibaaca nabiga, labadaa markii la helo ayuu noqon hayaa camal wanaagsan buu noqon hayaa. Marka walidaalika ninka la yidhahdo Ibliis inta badan dadka wuxuu isku daya inuu shirki ku rido, shirki inuu ku rido. Markuu kala quusto haddana wuxuu isku daya inuu bidco ku rido ayuu isku dayhayaa. Qofka shirki waa ku kari waaye, inuu bidco ku ridu isku dayhayaa. Bidcada hadduu haddana ku guulaysan waayo, macaasi kale inuu ku ridu isku dayhayaa oo kabiiraa. Ilaa lix waxaa weeye maaragtay tallaabuu qaadahayaa. Shirki buu isku dayay qofka inuu ku rido, hadduu ku quusta bidcuu la aadi, bidca ayuu la aadiya. Camalkiisu inuusan noqonin mid waxaa weeye ikhlaasa, itibaac leh inuusan noqonin, camalkiisu bilaash noqdo. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacala, haddaad ku tidhaahdo waa laydin soo bixin bacda almowt, gaaladay waxay odhanayaa waxa waa war waxaa weeye aan jirin weeyo, sixir mubiin ah weeye. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacala, haddaan dibdhigna cadaabka ilaa muddo intii laga gaaro ummati macduuda, waxay leeyihiin gaaladu cadaabkii maxaa xabaasay, away muu yimaado la sheegayey. Waxaad u sheegtaa cadaabka maalinku yimaado wax ka leexin kara ma jiro ciddaa uu ku soo dhacay gaalada. Waxayna maaragtay ku degahaya cadaabka ay ku jeesjeesahayeen, fududaysanhayeen baa ku degi doona. Qaala tacaala, wamaa min daabba, wax socda ma jiro nafliha dhulka, fil ard, dhulka gudihiisa, ilaa hadduu jira cala Allah, Eebbe korkiisa u ahday risquha, quudsiinteeda. Wayaclamu, alla waa ogyahay, mustaqaraha, makaano sugnaanteeda alla waa ogyahay, makaana istiqraari fii xayaatih wa bacda mowti, meeshuu ku sugnaana istiqraarka adduunyada hadduu joogo Ilaahay waa ogyahay. Mustawdic dowdacaha, meesha waxaa weeye maaragtay mawdica mustawdaca ee kumeelgaadhka muddo loo dhigay, dhabarka hooyada, ee kalxamaha hooyada le, dhabarka aabbaha oo kale, tagoogga aabbaha, qabriga oo kale, waa mustawdac, meel la wadeeca dhigay weeye oo kumeelgaadh ah. Kullun fii kitaabin mubiin, waxaa dhammaantii wuxuu ku sugan yahay kitaab wax walba caddaynhaya. Wahuwa Eebba aladii waa Allah khalaqa abuuray asamaawaat, cirar baa Eebba abuuray, waalarda, dhulalla Eebba waa abuuray, fii sittati ayaam, 6 beri gudahood buuna ku abuuray. Waxaa loo abuuray waxaa weye kaana carshuhu dheh, Eebbe carshigiisana cala almaa, biyuu ku dulqubanaa, liyabluwakum, Eebba inuu idin imtixaamo u abuuray. Khalaqa ku tacalluji, ayukum kiina axsanu wanaagsan camalan, shaqadii loo diray.
Ayaa waxaa weeye maaragtay la ogaanayaa. Walain qulta, rasuul Allah, haddaad ku tidhaahdo inaku idinka mabcuuhuun, kuwa la soo bixin baa tihi, min bacdi almowt, geeri gadaasheeda laydan abaalmarin, layaquuluna waxay odhanayaan, layaquulanna aladiina kafaruu, waxa gaaloobay, in haada ilaa sixrun mubiin, waxa waa sixir cad la sheegaaye qur'aan la leeyahay, saasay odhanayaan. Wallaahi lain akharnaa baa rabbi leh, haddaan dib dhigno canhum xaggooda alcadaaba, cadaabkii haddaan ka dib ridno, ilaa ummatin macduuda, muddo intii laga gaadho. Kelimada umma qur'aanku macaani badan buu isticmaalaa. Hadda ummatin oo waqti azaman a wey, wadakara bacda ummatin baan suurat Yuusuf ku mari doonaa. Wadakara bacda umma, umma bacda zaman wey. Marka lafdiga umma qur'aanku macaani badan buu isticmaalaa. Zamankaa ka mid ah, qidca min azaman ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah jamaaca min annaas, qur'aanku umma waa u isticmaalay. Waxaa ka mid ah imaam fi ddiin, ina Ibraahiima kaana hee umma, nabiyullahi Ibraahim. Waxaa ka mid ah diinteennoo dhan baa umma la yidhaahdaa, ina haadihi ummatukum ummatan waaxida, diintii baa lagu wadaa. Marka lafdiga umma qur'aanku u yaraan afar macano ama shan isticmaal baa yuu isticmaalaa. Marka hadda waxaan haynaa ilaa ummatin muddo weeye macduudatin la tiriyo, layaquuluna waxay odhanayaan maa yaxbisu, war cadaabkii maxaa xabaas, xaggee aaday la sheegayey? Alaa balaaruga, yowma maalinta ya'tiihim cadaabku uu iman doono, laysa ma ahaanin masruufan canhum, xaggooda mid laga leexiye ma noqon doono. Waxaaqa waxaa ku dega bihim caasiyaalka maa cadaab ayaa ku dega ay kaanuu ahayn bihi cadaabka yastahzi'uun, cadaabkay ku jeesjeesahayeen ayaa ku degi doona rabbi ilaahay. Qaala tacala: wallahi lain adaqna, haddaadna dhadhansiina, alinsaana insaanka, minaa xagga iyaga xaal uu ka ahaaday, raxmata naxariis, uma ka gadaala nasacnaaha, aan ka siibna, minhu xaggiisa, inahu insaankii lakafuur, la ya-uusna waa mid quursi badan, quusasho badanoo kafuurun gaalnimo badan. Wallaahi lain adaqnaahu, haddaana dhan siino, nacmaa barwaaqaan taabsiinay, bacda daraa, dhibaato gadaasheed, dhibaatadaasoo masad u taabatay, layaquulanna haddana wuxuu odhanhayaa dahaba sayaatu cani, dhibkiiyo xumaanta way iska tageen. Ilaahay baa tegsiiye ma leh, shukri ma leh. Innahu insaankii la farixun, mid waxaa weeye qooq badanoo farax kibir badan, fakhuurun haddana faan badan weeye. Ila aladiina sabaruu, waxaasoo dhan waxaan ku jirin ila aladiina qolyaha sabaruu adkaystay, sabray ee dulqaatay, daacada ku sabray, kuwaa laga sheekeeyey kuma jiraan. Hadday nicmo helaan way shukriyaan, hadduu dhib taabtana way sabraan. Wa camiluu saalixaati, acmaal wanaagsan sameeyey. Ulaa'ika qolada lahum waxay leeyihiin makfiratu dembi dhaaf, wa ajrun bay leeyihiin hawaab kabiirun weyn. Falacallaka rasuul Allah, waxaa laga yaabaa ood mudan tahay, taarikun mid ka tegey inaad tahay, bacda maa shay qaarkii yuuxaa la waxyooday ilayka adiga rasuulka lagu waxyooday, wadaa'iqun miduu cidhiidhya bimaa tahay bihi bisababihi kaa dartiisa sadruka xabadkaaga, an yaquuluu inay yidhaahdeen darteeda lowlaa unsila maa la dejiyo calayhi Maxamed korkiisa kanzun, kayd iyo waxaa weeye xoolo maa la siiyo, ow jaa muu yimaada macahu xaaluu la jira malakun, malag muu yimaado. Inamaa anta adiga nadiirun baa tahay dige, waxba kale lama iimaan kartid. Wallahu ibana wakiilun, alla ilaalin haya weeye, calaa kulli shay, wax la arkay idaylkii dushiisa. Rabbi subxaanahu wa tacala xafiid weeye, yudabbiru jamiica shu'uuni khalqih, makhluuqa dhammaantood maamulkooda isagaa tawalihayoo maamulahaya. Ilaah subxaanahu wa tacaala bashariyada caasiday dabeecaddeeda ayuu qur'aanku inoo iftiiminhayaa, oo rabbi wuxuu le haddaan taabsiina naxariis iyo barwaaqiya ladnaan baan siinay, haddana waan ka qaadnay. Kolkuu naxariista haye ma shukriyeynin, kolkuu waayeyna waa mid waxaa weeye laya'uusun kafuur, mid quusasho badan weeye, haddana gaalnimo badan. Markii hore loo nicmeeyey shukri ma lahayn, xoogaa haddii nicmadii laga qaaday waaba quursan hayaaba, ani Ilaahay waa inacay, wax dambe layma kabasiin doono, waaba gaaloobhayaaba. Mar labaad Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala barwaaqiya nicmo haddaan faraha u gelinno, dhibaato uu soo maray gadaasheeda, wuxuu leeyahay dahaba sayaatu can, xumaanyaalihii iyagaa iska tegey, dhibkii iyo faqrigii iyo dhibaatadii xanuunkii way iska tageen. Maxaa waa iska dabeeci, Ilaahay baa iga tegsiiye ma leh, shukrigii nicmada ma hayo. Innahu la farixun fakhuur baa rabbi leh. Waa markuu xoogaa helay insaanku mid faantama weeye, farxa farxa kibra. Laa tafrax in Allaha laa yuxibu alfarixiin, waa kii lagu lahaa Qaaruun, war farxa kibirkan iska daa, waxa lagu farxa waa jiraa. Qul bifadli illaah wa biraxmatih fabidalika, waa inaga ku soo maray suuratu Yuunus, falyafraxuu, ha ku farxeen towxiidka islaamka iyo qur'aanka. Ama adduunyo iyo dhalaala in lagu farxo Waxaa laga soo reebay ila aladiina sabaruu, qolyaha kuma jiraan. Meel kale Eebbe waa kiila ina alinsaana khuliqa haluucan idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan. Maxaa laga soo reebay? Ila almusalliin, kuwa tukada kuma jiraan, dadkaa ceebaysan ee marna argagaxaya, marna waxaa weeye maarta si kale isu bedeli maayo. Ila almusalliina daawo wey, salaadu kuma jiraan. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu kuma jiraan. Insaanka leleey khasaarihii halaag buu ku dhacay, ila aladiina aamanuu kuma jiraan. Tanna tii bay la macno tahay. Ila aladiina sabaruu baan ku jirin. Waxaasoo dhan oo ayagu markay nicmo helaan way shukriyaan, dhib markuu yimaado way sabraan. Walaa yakuunu dalika ila lilmu'min. Xadiidka nabiga waad garanaysaan calayhi salaatu wasalaam. Haddaba Ilaah wuxuu leeyahay qolyahaasaan ku jirin sabir iyo camal saalixa isku daray, qoladaa waxay leeyihiin makfira, ajrun kabiir bay leeyihiin, dembigoodoo la dhaafo iyo thawaab weyn iyo janno lagu abaalmaryaa la isugu rakibay. Aayadda u dambaysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa nimanka xaqdiidnimadooda iyo takdiibkooda iyo gaalnimadooda iyo waxyaabo waaweyn oga muuqanhayeen. Kolkaasaa wuxuu ku siganayey waxyigii loo waxyooday qaar ka mida sayn ayagu u dhibsan inuu ka tago. Arrinkii baa nabiga lagala hadlay. Laga yaaba rasuul Allah inaad ka tegayso bacdamaa yuuxaa ilayk, diintii lagu waxyooday qaar ka mid amaad ka tagtaa, qalbigaaguna uu ka cidhiidhiyamaa adigoo nimankaas waxay samaynhayaan iyo beenintooda iyo gaalnimadooda xoogaa aad moodda waxaa weeye inaad ooga yarba'ayso, waxay aad u dhibsanayaan. Ha yeelin weeye, ha yeelina, risaalada sidii lagu amray u gudbi. Waxyaabahay leeyihin waxaa ka mid a ninkan hadduu nabi yahay gaajadiisan ee maarata faqiirka muu la imaado kunuus iyo barwaaqooyin muu keen la imaado, malaa'ig Jibriil la socdo muu imaadoon meeshan imaado. Waxaas waxaa weeye iimaan ma keeno. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluun wa aataynaa Thamuuda naaqata mubsira fadalamuu biha. Waxa la codsaday mutadallabaad iimaan kuma yimaado. Oo hadduu la imaado kunuus iyo malag la socdi iyo waa rumayn layn hadday hawshuu tahay, taa shaqadaada ma aha. Innamaa anta nadiir wallahu calaa kulli shayin wakiil. Adiga waxaa tahay inaad dacwada gudato, gaadhsiiso. Amaa waxa weeye arrimahooda iyo shu'uuntooda iyo maamulkooda Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: wallahi lain adaqna, haddaan dhadhansiina alinsaana insaankii mina xagga iyaga xaaluu ka ahday raxmatan naxariis iyo barwaaqo, uma ka gadaala nasacnaaha aan ka qaadnay minhu xaggiisa barwaaqadii, inahu insaankii la ya'uus waa mid quusasho badanoo kafuurun gaalnimo badan. Wallahi lain adaqnaahu haddaan dhadhansiino nacmaa'a barwaaqaan faraha u gelinnay bacda daraa'a dhibaato taabatay gadaasheeda, dhibaatadaasoo masad u taabatay, layaquulana waxay odhanayaan dahaba waa tegey asayi'aatu dhibaatooyinkii canii xaggayga tage, faqrigii waa tegey, xanuunkii waa iska tegey, awlaad la'aantii way tagtay, abaartii way tagtay, cabsidii way iska tagtay. Ilaahay baa tagsiiyey, shukri male. Inahu insaankii la farixuun mid waxaa weeye farax kibrihaya, fakhuurun faan badan. Ila aladiina dad baan ku jirin xumaanta iyo ceebaha sabaruu dulqaatay oo sabray, wixii alla wixii asiibo dhib iyo dheefba ku sabray ka shukriyey ayaa maaragtay aan ku jirina, wa camiluu saalixaat camaal wanaagsanna sameeyey. Ulaa'ika qolada allahum waxay leeyihiin makfira dembi dhaaf bay leeyihiin, wa ajrun bay leeyihiin kabiirun weyn. Falacallaka rasuul Allah waxaad mudan tahay licidami maa taraahu minhu min alkufri watakdiib, waxyaabaha nimankaa kaaga muuqanay weynankiisa darteed baad waxaad mudan tahay taarikun inaad dhaaftood ka tagto bacda maa shay qaarkii yuuxaa ilayk lagu waxyooday, wadaa'iqun inuu cidhiidhyamaayo bihi bisababi sadruk laabtaadina ay kaa la cidhiidhyamayso nimanka adoo waxaa weeye xoogaa yar tixgelinaya, an yaquulu inay yidhaahdeen waaba tana tanaa ka midehe lowlaa unsila calayhi kanz, Maxamed kayd baan la sii iyo xoolo iyo bakhaaro iyo dahab iyo kunuus. Haddii la waayo aw jaa'a macahu malag, malag la socda muu yimaado. Waxaasoo dhan ka bax, innamaa anta nadiir, muhiimaddaadu waa inaad digto. Wallahu calaa kulli shayin wakiil. Ilaahna subxaanahu wa tacala waa mid xaafid oo ilaalinayo shu'uunta khalqiga iyo makhluuqa. Wallahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.